Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbin doonaa. Qodobada ugu waaweyn warkayaga caawana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku sugan gobolka Gabiley ayaa waxa ay maanta soo kormeereen mashaariicda mashruucyada dalagyada beerista ee Banka Wajaale, taasi oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay halkaasi ka beertay dalagyo kala duwan. Rofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka cagajiideyso fulinta heshiisadii ay wada gaadheen xukuumaddii hore uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo. Magaalada Muqdishona, maamulka cisbitaalka Maciin ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta xadhigga ka jaray qeybta saalada qaliinka ee cisbitaalkaasi. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a haweenka ku dhaqan dalkaasi South Africa ayaa waxa ay sameeyeen dibadbax aada u ballaadhan, iyadoona ay kor usii kacayaan kufsiga iyo weliba dilalka loo geysanayo haweenka u dhashay dalka South Africa. Murashaxiinta xisbiga dimuqraadiga ah Mareykanka ee iyagu u ololeynaya inay midkood uu ka mid noqdo kuwa matali doona doorashada 2020-ka ayaa dood ay dhex martay. Daawintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo iyagu ku sugan gobolka Gabiley ayaa saaka waxay soo kormeereen mashruucyada waxbeerista ee Banka Wajaale, taasi oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ka hirgelisay halkaasi dalagyo kala duwan. Wariyahayaga Nasra Istaahil ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gabiley inooga soo dirtay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar ku joogay magaalada Gabiley ayaa saaka aroortii hore kormeer ku soo maray mashruuca Banka Wajaale ee wax soo saarka wasaaradda beeraha iyo ciidanka kala duwan. Madaxweynaha ayaa ku soo maray kormeerka dhammaan mashruuca Banka Wajaale ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Biixi. Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa ka warbixiyey kormeerkani.
Nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka Ilaahayna siiyaa mahad leh. Innaguna nimcada Ilahaynu ka faa'idaysanu ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laskuma hadlayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu ugu dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wado, inaguna aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla idhahdo. Haddii Ilahay nimcadan wado, waxay la tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu badhaar laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb gala wax soo saarka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan, laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaanu hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa.
Dalkaba oo runtii ayna wasaaradda oo keliya ayna wax ka soo saarin, laakiin ciidamada booliska, militariga, asluubta, dhammaan wasaaradda muxuu ahaye iyo wasaaradduba bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenuna ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa.
Qamadiga hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo.
Waa anigoo ah Nasre Mahdi Madar, Nasre Istaahil, Universal TV, gobolka Gabiley.
Rofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka cagajiidayso fulinta heshiisadii ay wada gaadheen Khaatumo iyo weliba xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Brofeser Cali Khaliif Galaydh ayaa si adag uga hadlay inaan la fulin heshiisyadii ay wada gaadheen Khaatumo iyo xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Silaanyo. Waxaanu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay ka maagayso, cagahana ka jiidayso inay fulisay heshiisyadaasi. Hadalkaasi ayaa uu ka sheegay Brofeser Cali Khaliif Galaydh madan lagu xusayey Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Duqsi oo qayb ka ah halganadii kala duwanaa ee Somaliland lagu xoreynayay.
War Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyaan haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo, waxay noqon meel kaloo la sii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotay. War bal ninkii Tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba, oo haddana leh Somaliland baan rabaa, oo aan aaminsanahay, oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey. Yaan hadda 3 sano ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War cidna marti uma nihin, laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qaban ana saa iyo saasaanu yeelaynaa.
Waxaa geestiisa isaguna ku taageeray hadalka Cali Khaliif Galaydh guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Somalilandna waxaa Cali horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeena aqoonaya Somaliland yaa leh. Wuxuu leeyahay beelihii lixdankii lahaa, laakiin waxaynu u baahanay un cadaalad baan u baahanay. Cadaalad ba aan idhaaho war aan hagaajisano oo aynu sameynaya wax loo wada dhan yahay oo inclusive, waa maamulkii baa loo dhan yahay aan loo dhamaysto. Cali waana runtiise waa frustrated. Heshiiskii aan la seexnay Caynaba ilaa maanta waa pending. Waxaana la seexay dowlad ma iman xusbi kale, waa wada waa Kulmiye. Kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan weli dhameen, laakiin waanu habeen dhowto waanu shirnay, 7 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhoweynay. Waxaa naga soo dhexgalay xajkii, xajkina wuu ka baxadna, haddanu dhammayna insha Allahu tacaala. Arrintaa waa ka falxanana insha Allahu tacaala. Sidaa ku abshira insha Allahu tacaala.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu u muuqday inuu dhibsaday hadalkaasi ka soo yeedhay Cali Khaliif Galaydh ayaa isaguna ku jawaabay.
Waayo waa tii laga hadlaayey Faysal iyo Cali iyo Faysal, aniga Maxamed Xaaji Aadan guddidii qolada Khaatumo la wada shiraysay baanu ku ahayn. Go'aamadii baynu qaadnay. Habeenkii u dambeeyey, Faysalow, hodheelka maxaanku dhahay Garaadhadii baynu joognayoo qodobadii waynu isla qaadnayoo waynu isla dhignayoo waxaynu meel dhignay in giddigood la wada fuliyey. Wixii baaqi noqda annakay baaqi nagu noqonayaan, madal dambena waa lagaga hadlayaa, ay guddideena iyo quri ka wada hadli mayso. Soomaad in heshiiskii xusbiga Kulmiya uu galay Axmed Siilaanyo saxeexay, kaasaa Muuse Biixina ku khasban yahay uu Siilaanyo saxeexay inuu isla fuliyo. Xusbigii Kulmiye dowladdii markaa haysay baa fulisay. Xusbiga maanta talada hayaana waa Kulmiye, kaasuu ka mid yahay. Iminka hadda foundationka iyo halkan madashan aynu mujaahidka, geesiga, halgamaaga aynu hawshiisa ku wadno, ku gargaroocan maayo anugu inaan jawaabo ka bixino, laakiin jawaabaa laga bixinayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka cisbitaalka Maciin ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta xadhigga ka jaray qeybta saalada qalliinka ee cisbitaalkaasi. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cisbitalka Maciin oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala xaafadda Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa xilligan lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad muhiim u ah dadka ku dhaqan xaafaddaasi. Munaasabad lagu shaacinayay islamarkaana xarigga loogaga jarayay qaybta saalada qaliinka oo cisbitalka lagu soo kordhiyey ayaa lagu qabtay gudaha xaafadda Daarasalaam. Maamulka cisbitalka Maciin ayaa soo kordhinta qaybta saalada qaliinka cisbitalka waxa ay ku tilmaameen in ay tahay mid waxtar weyn u leh dadka deegaanka Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Sheekh Axmed Saciid iyo Maymuun oo ka mid ah dadka deegaanka xaafaddaasi oo ka hadlayay munaasabadda lagu qabtay deegaanka Daarasalaam waxa ay shaaca ka qaadeen in maamulka cisbitalka uu xilligan xaqabtiray baahiyaha dhinaca caafimaadka oo dadka deegaanka ay u baahnaayeen. Maamulka cisbitalkana uga mahadceliyey in adeega caafimaad ee dadka ay waxtarka ugu fadhiso ay ku soo kordhiyeen gudaha xaafadda Daarasalaam.
Isbitaalku hore u shaqaynaya saad ogtihiin, laakiin waxa weeye hadda waxaa lagu sameeyey dib u balaarin iyo dib u habayn, taasoo marka waxay suuro gelin doontaa waxyaala markii horeeto oo meel kale loo aadi jiray inay suuragal noqoto in halka lagu qabto, ama qaliino badan oo meelo kale loo qaadi jiray in halka lagu sameeyo, oo dhakhaatiirta inoo joogaan iyo kalkaaliyaashii iyo agaasimihii iyo dhammaan ay inoo joogaan.
Marka aad baan ugu faraxsannahay Maciin. Xagga haddaan u hadlo hooyooyinka degan xaafadda Daarusalaam, waxaan ka helnaa maaragtay daryeel aad iyo aad u wacan, soo dhoweyn wiilasha maaragta maamula isbitaalkan aan aad ugu faraxnay, annaguna aan ku dhiirigelinay inay noo weyneeyaan, maadaama aan aad uga helnay sida ay noo dhaqaaleeyaan, noona daryeelaan, ayaguna ay ku dhaqaajiyeen. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dr Daahir Cabdiweli Tooxow oo ah maamulaha cisbitalka Maciin ayaa ka warramay muhiimadda xilligan ay leedahay in cisbitalka lagu soo kordhiyo qaybta saalada qaliinka.
Marka waxaan rajeeyaa in meeshii bayskii ugu hoose aan kasoo bilowno wax, haddana aan marayno meesha ugu dambeysay. Taasaa rabnaa ogaalkeeda inaad markhaati nooga noqotaan ood nala ogaataan in aan alaabtii keennay, wixii soo dhammaystirnay, dhakhaatiirtii aan keennay, wixii loo aadi jiray Hindiya iyo adduunye iyo dal dheerdheer. Insha Allah waa idiin soo dhaweynay shacabkeena, ummaddeena, walaalaha muslimiinta Soomaalidoo dhan. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo dhowaado Maciin Specialist Hospital oo dhakhaatiirtii aadka u soo waxbarteen dalalka shishe, qaliimo badanna kasoo sameeyeen, daawooyin badan kasoo sameeyeen, ay hadda idinkugu diyaar yihiin isbitaal Maciin. Anagoon is ammaanayn, is xayeysiiyeyn, wax badan aan soo marnay. Dhakhaatiirtiina maahina meel kale ma u soconno, wayna soo martay.
In adeeg caafimaad la helo waxay muhiim iyo waxtar u tahay bulshaweynta Soomaaliyeed oo u baahan in ay helaan adeeg caafimaad aasaasi ah oo laga maarmaan u ah nolosha aadanaha. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasi oo lagu daahfurayey hay-ad khayri ah oo lagu magacaabo Duqsi Foundation. Mar kale Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo eegaya.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu aasaasayey laguna yegleelayay hay-ad khayri ah oo loogu magac daray Duqsi Foundation, taasi oo lagu xusayey Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Duqsi oo geeriyooday sanadii 1997-kii, si weyna uga dhex muuqday siyaasadda Soomaalida, isagoo kana soo qeyb qaatay halganadii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qeyb galay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, shakhsiyaad ay soo wada kacaameen Axmed Ismaaciil Duqsi iyo shakhsiyaad ay soo wada shaqeeyeen. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo halkaasi hadalla ka jeediya ay ka warameen taariikhdii iyo sooyaalkii Axmed Ismaaciil Duqsi.
Marxuumkii Allah u naxariistee, yaraantii iskuulka Cadan baanu kaga wada jiray, dhalinyaro badan oo ilaa dhowr iyo 20 oo Somaliland Protectorate meel walba ka yimid baanu ahayn. Halkaasaanu galabtiina kubadda ku wada ciyaari jiray. Cashaa'igiina markaanu makhaayadaha cashada ka cunayno, fuulka ku cunaynana, waxaanu dhegaysan jiray Sawtal Carab oo markaa soo baxday.
Oo Jamaal Cabdinaasir sameeyey. Marxuumku halkuu siyaasadda ay ka gashay oo siyaasaddu ka bilaabeena isaga iyo marxuumkii Fagare la odhan jiray, Allah u naxariista labadaba. Markaanu cashaynaynaba iyagu attention gooniya siin jireen Sawtal Carab. Markaa laba shay bay nagu dheeraadeen inamadayadii kale oo classic arabigii wayna dhaafeen.
Cadan markii ay ka yimaadeen raggii SNShe gale bay ahaayeen ee dhisay. Anigoo yar baan garanaya anigu isaga oo waxaa nasiib u yeeshay anigoo yaroo caruuran oo SNShu yahayna inaan Axmed aan daba carari jiray. Anigoo weyna aad aragtaan inaanu halka kale iminka sawirka ku jiro, anigu aan bartanka ku jiro, ninkaa yar niman iga waaweyn baan dhex galay oo dee ninkaa yar baane timaha weyn lee dhexda ku jira. Markaa labadaa jeerba nasiib ayaan u yeeshay Axmed.
Horta Axmed Ismaaciil Cabdi intaasuu ku soo jiray halgankii hubaysnaa. Wuxuu soo bilaabay 50kii oo SNL ah, wuxuu ku soo jiray 9kii sannadood, wuxuu ku jiray intii SNMta.
Intii aanu wada joognay, Allah naxariista, wuxuu ahaa siyaasi naga horeeya annaka, naga khibrad badan, naga waayo aragsan. Waxaa intaa laga soo sheekeynaya taariikhda ah u qalmay oo soo maray oo naga horeeya buu ahaa. Waxaanu ka wada mid noqonay dowladdii Allah naxariista marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha markuu ahaa 91kii, shirkii Boorama, shirkii Burco ee nabadeynta. Aniguna wasiirka tacliinta ayaa la igu magacaabay, isagana wasiirka cadaaladda iyo diinta.
Hay-addan loo dhisayana waa mid istaahisha ninkaa iyo mithaalka uu ahaa in runtii loo ogaado oo dadkeennuna ay wada ogaadaan oo ay dhici karto that kind of leadership, dad noocaasa oo dhulkan u dhashay oo haddana aan hostage u ahayn networks yaryar oo kale oo qabaliya. Waxaa odhan lahaa Axmedna Allah u naxariisto.
Inta dhaqanka un haddaan ka hadlo oo kooban, Axmed Ismaaciil hooyadii waxaa la odhan jiray Mullaaxe Ibraahim, waxaa Abubakar Cabdille, sorry, Abubakar Cabdille. Faraca ugu dheeruu leeyahay kalena waxa weeye waa Biciide iyo Dhulbahante oo Mulaaxe iyo Ibraahim kala dhalay.
Axmed Ismaaciil Deqsi saaxiib baanu ahayn. Markaan iskuulka Cadow ku jirnay baanu aada isu baranay. Waan xasuustaa oday nin adeerkii iyo Warsame la odhan jiray baa ardaydeedaa ka timi Hargeysa, na soo dhoweyn jiray, noo iman jiray, naga warrayn jiray.
Ismaaciil Cabdi wuxuu ka tegey oo ubad u ah oo maxaanku dhahdaayey uu wax ku leeyahay qaranka uu dhowr iyo kontonkii ilaa iyo maalintuu geeriyooday usoo halgamayay, qarankana uu ubada foundationka qof qof bay qayb uga qaadanayaan. Foundationka qof qof ayay foundationka uga qaybinayaan, uga qaadanayaan. Xukuumadduna uu madaxweynuhu madax hogaamiyaha ka yahayna xukuumad ahaan bay foundationka qayb uga qaadanaysa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkuna waxa uu si toosa idiga imanayay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan mid lamida intaa ku kulmi doono waxaan idiga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.